Waseena ixtiraam, soo dhawaada. Waxbaa idin dhegeysiinayaa, dhegeysta bal. Ninkani markii koowaad maaha oo markii labaad maaha oo markii saddexaad inay tahan jeclahay. Intaa magaaladan la deganahay life baan u aqaanaa. Waa wiil walaalkii Soomaaliyeed, waa dadkaan lifeka isu naqaano ee suuqa ka ganacsadaa. Ninkaa bal dhegeysta, dadkan ixtiraamka u hayuu ku jiraa.
Ayaa waraaq u qoray Madaxweyne Trump. Waraaqdan uu kaga codsanaya madaxweynaha in dowladda Maraykanka ee aqoonsato, madax bannaani siiso Somaliland. Waraaqdan uu qoray maanta.
Haye, Somaliland buu qoray. Haye, aha.
Dhowr saac ka hor ayuu qoray uu u diray Madaxweyne Trump. Marka arrintan waa big blow ay ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Okay, say ugu tahay walaalow? Say ugu tahay walaalow? Waanu kaa xishoonaa, maalin walba saasaad noogu soo kala qabataa. Maxamed Faaraxow, dad yaqaanana waynu nahay. Maanta waan kuu yara cadhaysanahay, waayo nagamaad xishoonaysid dee. Somaliland waan kula kaftamaya, taa waan kaa raaligelinaya taa, laakiin waad ga cadhaysiisay, waayo marar hore oo badan baa jirtay. Anigu dadka social media ka hadlaanahay, maalin keli miyaan kuusoo jawaabay? Maanta waa lagama maarmaan in laguusoo jawaabo. Haddaad xishoon weyday, dee runtaa lagu sheegayaa. Soomaaliya waa dad walaalahaya, inay jiraan oo joogaan oo horumar gaadhaan anigu waa la jecelahay. Somaliland waxyaabahay horumarka ku gaadhay waa daacadnimada iyo wanaagga iyo dadka walaalahooda inay wax la jecel yihiin, halka adigu aad naga xaasidaysid. Ninka ragga ay hilibintuu bixiyaa. Adigu miyaanad ahayn Mareexaankii gobta ahaa? Waryaha Mareexaanka, anuu dad badanoo gobaan ka aqaanaa, waana dad gobaa laygu soo koriyey. Adigu Mareexaanka horta hagaad ka soo gasha? Adigu maanta waynu kaftamaynaaye. Xiniyaha miiska ii saaran waxaan xeerinaya ma lehee, kumana talax tegaya ummadda Soomaaliyeed iyo Mareexaane. Adigu maxaa khaldan? Ninka ragga ah ee fariidka ah ee raganimada leh waa ninkii ummadda u dhexeeya, waa ninkii libinta bixiya, waa ninkii aan ka hiilin walaalaha Soomaaliyeed hadduu danaynayuu jecel yahay ee dhexdhexaadka ah. Somaliland baa warqad la qoray, haka hagaadhay, aynu cararnay. Haddii aad Soomaali qiimeynaysid inaad ero, haddii ay Soomaali agtaada sharaf ka leedahay oon xaasidnimo kaa hadlinayn, maxaad Ilaahan kugu dhaarshay? Waa taa dadkaa walaalaha ee Soomaaliyeedee maalin walba Xamar lagu qarxinayo. Aad baan uga murugoodaa markay qarxayaan, wallaahi. Caruuraha yaro qarxaya, hooyada qarxaysa, dhibaatada taagan, rafaadka taagan, maxaad wax uga qaban weyday? Maxaa taa uga hadli weyday? Arrintaa maxaad uga campaign garayn weyday? Bal hadda dhegaysta ninkii.
Ognahay maamulka Somaliland sanadooyinka
Maamulka, maamul ha dhihine, dowladda Somaliland libinta bixi u geeya. Waa ka Banaadir Mall fadhiye.
Waxay isku dayayeen in lobbyist firm ka kireystaan, dhex galaan siyaasadda Maraykanka. Tanna waa markii ugu horreysa senator weyn oo chairmanka Foreign Affairs Committee waraaq uu u qoro Trump uu ku dhaho Somaliland aqoonso. Arrintan arrin yar maaha, waa arrin weyn.
Ilmaadeerayaalow, ciqaamadaa idin qaadaya. Somaliland waa la aqoonsanayaa, walaan la hollinayn. Waxa aad ka shaqaynaysiinna waa tii Somaliland macnihii sida ugu dhaqsaa badan ay weliba aqoonsigooda ku helayaan. Markaad iminka White House-kaa raba inaad tagtiin nagu muddo horaadiin, waxaa la odhanayaa, "Wait a minute, dowladda Maraykanku, you think Trump inuu idiin joojinayo? You think they don't know what's going on? You think they don't know waxa dhacay? They don't know waxa socda? They know everything." Idinka ayaa laydinla yaabayaa. Anigu dadka walaalahay marnaba kama soo horjeedo Soomaaliyeed, wanaagoodan jeclay. Dadku waa tol, dadku waa qaraabo, dadku way iswada dhaleen, dadku way iswada dhiig. Laakiin qofka xaasidka, xaasidnimadu sidii inankan ay lafaha ka gashay.
Soomaaliyeedna ayay dhaawac weyn ku tahay.
Ummadda Soomaaliyeed maad wuxu qabatid walaal? Maad Xamar wax ka qabatid? Maad wax ka qabatid Xamar?
Loo qoro.
Xamar maad wax ka qabatid walaalo? Waa lagaa xishoodaye. Ila intaa social media ka hadla, maalinba fiidiyoyadaada aad nagu dhegan tahay, aad leedahay ayaa yay ceeshin, yay hindhisin, yay aqoonsi helin, hala qabtoy lugaha, hala qabtoy lugaha qabtaa reer Somaliland, yay dhaqaaqin, dhaawac bay nagu taayay baayay, maxay wuxu helayaan, sida bay aqoonsi u helaan, waa ka dhimanaya, waxaa sidbaanahay. Adiga bas cadaynaya walaa inaad xaasid tahay. Anigu inamadan sharafta u hayay baad ku jirtay, laakiin ilaa haddana waan kuu hayaa. Laakiin qofku hadduu xaasid yahay qurux ma laha.
Wallahi qofku hadduu xaasidnimo muujiyo, waxa weeyaan ceeb weeyaan, ceeb wakaa. Xaasidnimadu ugly bay kaa dhigaysaa inaad ugly.
Ummadda Soomaaliya lagama kala goyn karo, waa hal, waa mid. Runta in loo sheego dowladda Soomaaliyana waa inay meesha ka kacdo. Sidoo kale shacabweynaha Soomaalida.
Walaal, Xamar wuxuu qabo oo dadkaaga wuxuu qabo, yaa waxba kama qaban kartide. Anigu haddaad maanta isoo mudatiin ayaan dhow. Somaliland waa wadan markii maaragtay aqoonsina lasii siiyo, ciqaamadaan idin qaadaya. Xaasidad ma iyo ciqaamadaan idin qaadayaa. Kaalay aanu baasaboorriyo ciqaamado idin siinee, annagaa idin soo dhaweynayne. Orod Xamar wax ka qabo, dadkaa walaalaha ee maalinba la dhibaataynaya, la qarxinayo. Yaa orod wax ka qabo intaad qabiilka iyo qurinka ku wareegaysid iyo reer hebel xaasid iyo Somaliland yaani ceeshin iyo lugaha qaba iyo xin iyo xasarad aad ka talinaysid. Somaliland tagtay, doofaarka baa la yidhi ficil daraa loo cadaabaa. Business baad haysataa, waryaa, business baan haystaa. Social mediaad noo soo saaranta maalinba Somaliland lugaha la qabto, Somaliland halagu mudaraad. Anigu markaa maxaan ahay? Maxaan ahay anigu? Ma hadli karo miya? Xiniyaa miiska ii saarane reerku aad ka dhalatay haddaad tahay de ma garanaye, waa nasabe. Adigu I don't know meeshaad reerka kaga taalo. Taasna waa kaftan, laakiin Somaliland way tagtay. Viva Somaliland! Alxamdulilah, I'm proud Somalilander. I am fucking proud Somalilander. Adduunyada yaa proud ah ma maqashay? I am proud. Naag proud ahay. Somalilandnimadayda anu cidna kuma yasayo, laakiin de proud baan ahay. Cid hollin kartaana ma jirto. Oday yaroo meel kasoo ciicdahaya xaaside hollin kari maayo. Naag xunoo meel tuur xuno xumaani ka buuxdana hollin mayso. Habra xunxuno meelaha kala golxa xune hollin maayaan oo af qarmuun. Oday xuno af qashuusha leh huuradiis iyo bariiskiiyo baasadu berri cuni lahaa ilkaa ugu jirjiraan iyo isteegii ilkaa ugu jiraan berri cuni lahaa iyo hilibkiiyo baasadii bariiskii ilkaa ugu jiraan oon ilkiisa faloos garayna hollin maayo. Orod baa idinku yidhi. Maanta oona cadhaysanahay, anaa ciqaabad idin qaadaya, anaa idin wanaajinaya. Dadkaygu gobonimada iyo reer iyo wanaagga iyo dun wanaagga iyo Ilaahay baan ku dhaartay, royal family baan nahay, ayay horumar ku gaadheen. Horumarka waxaan ku gaadhnay quality-gayaga, dignity-gayaga, maxeeda, gobonimadeeda, dadnimo wanaagayaga, fariidnimadayada, xadaariyadayada, gobonimadayada, tallaabadayadaya, saanu u soconno, saanu u hadallo. Meesha habeen marna xataa cidma marto. Haddaanu nahay reer Somaliland, qabiilo badan baanu nahay annagoo. Haddaan reer Somalilandna oli Isaaq ma nihine. Ka waran? Gabooyaa naga mid ah, Samaroon iyo Ciisaa naga mid ah, Daarood baa naga mid ah, maxay, Dir baa naga mid ah. Ey, horaa loo soconaya adeer.